War bal soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa ninkiiyo soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa walle iyo bille iyo talle. Yaa wuxuu yidhi Cigaal Shidaad, waxaa laga sheegay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin buu yidhi. Waxaan ku mooday buu yidhi waraabe ma ahayd, waxaad noqotay laakiin geed, waxaanse loo noqon doonin guura habeennimo. War soo dhowaada, soo dhowaada asxaabe. Cigaal Shidaad maahmaahdiisiyaa maanta noo daaran. Yaa waxaa mooday waraabe, waxaad noqotay geed, waxaanse loo noqon doonin guuraha habeennimo bay dhaheen. Waryaahe, waryaahe, ilay ilay nin yahow, annagaaba dadka ehel moodayne, dadku ehelba maahaba. Yaa halka waxaan uga hambalyaynayaa ragga guryahooda difaacanaya. Horaa loo yidhi, nimaan sharci kaa reebin, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi. Moogta gunnimo iyo yaa adeer, haddii soomaalinimo la waayo, nin walbo gurigaaga ilaasho. Anigu mar horaan dhahay, mar horaan waxaan idhi, nin walbow gurigaaga ilaasho. Dadku dad markay hadlaan qabyaalad bay ku hadlaan. Hadday dhahaan war qaladka maxaa loo samey, ha qabyaalad baa kaa hadlinaysa, qabyaalad baa saan la yeelaysaa. Dadka kaleetana waxaad u malaysaa qabyaaladda iyo qurunka iyo isku dirka iyo bahdilka iyo ummadda la kala gurguro iyo cayda iyo abaalla'aanta iyo in iyaga maaragta bug loo siiyey oo loo qoray baad mooddaa. Ma garateen? Aad baan ugu hambalyaynaya dadka Cumar Sabantar ka dhashay. Cumar Sabantar adeer, wax weligood baa Amxaarada dharbaaxi jiray, yaa oo meel Amxaara degan tahay taariikh ku leh. Yaa Cumar Sabantar baa jira. Marka raggaasaan u hambalyaynayaa maanta. Waxaanse la yaabanahay dadka, yaa dadka nimankaas ka dhigaya niman argagixisaah, niman hub sharci darraa soo gelinayay, niman maaragtay wax dhibaataynaya, kuwa meesha aragtay tegay bari salkeeda tegayna yaa u hiilinaya, laakiin aan garabka moodaynay. Waxaan leeyahay nin walba calooshiisa waxaad barataa ama aad barataa sideedaba qofka waxaad barataa maalintaad u baahato ama maalinta aad aragto in maaragtay meel aad uga baahnayd uu ka maqnaado, maalintaasaa qofka barataa, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay geesiyada taariikhda meel walba ku leh, iskoollada ku leh, taariikhda ku leh, dhul Amxaaro kuwa u sujuuda ama maaragtay dabada u dhaqa xataa taariikhda ku leh, waxaan leeyahay guliga gobonnimo. Iska celiya wixii xeebihiinna soo gala, iska celiya wixii inii yimaada, iska celiya adeer. Meeshaan diinna ma taallo oo diinta waa laga tegey, sharci ma yaallo oo sharciga waa laga tegey. Marka meeshaan waxaa ka shaqaysa qabyaalad, waxaa ka shaqaysa xumaan, waxaa ka shaqaysa qof xishooda. Maanta adduunkan waxbaba kuma lahaba. Anigu waa arkay, waaba arkayba qofka xishooda maaragtay oo xishooda meeshaan waxbaba kama helo. Kaan xishoon baa marada loo lulaa oo saacadaha loo xiraa. Laakiin aad baan ugu kalsoonahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u hubaa hadday bad noqoto iyo hadday berri noqotoba, yaa raggaasu inay hiilo u baahnayn, laakiin calooshooda ay tusayaan dadka walaalnimadii iyo maaragtay iyo wada dhalashadii ka doorbiday yaa inay dhibaateeyaan, cadowna u hiiliyaan. Midhaha ka gurataan waxbaa naga siinin annaga. Midhaha aad ka gurataan waxba ha naga siinina adeer, waxba yaa nala ka siin. Nin walba calooshiisuu na tusayaa. Waxaana leeyahay cimro qaadasho haynii noqoto, cimro qaadasho. Awal baad meel cidlaa ku dhunteen oo dhulkiinni iyo deegaanadiinni iyo dhaqaalihiinni iyo horumarkiinniba aad meel cidlaa ku baabi'iseen oo dad inii haysta inaydinaan waxba ahayn yaa aad maaragtay isu dhiibteen. Walaa mid kula dhashay iyo mid kula deggan hadda ka dambe waa inaad xisaabtantaan.
Waa inaa xisaabtantaan. Aad baan u soo dhowaynayaa adeer. Qabyaaladda miraheedaynu guranaynaa, aad baynu u guranaynaa qabyaaladda miraheeda. Runtu taas waay, qabyaaladda miraheeda waa guranaynaa. Ninkii laga qabyaalad badiyo, ninkii xooggiisu reebo, kaas adeer ha la qaato, kaas adeer ha la qaataan dhahay. Aniguna waa soo dhoweynaa kaas in la qaato. Marka miraha qabyaaladda inay dadna maaragtay hadday hadlaan, ah, qabyaalad waaye, qabyaalad waaye, dadna waxayba ay ku shaqeeyaan oo ku kacaan oo ku koraan oo maaragtay wax walba oo loo tara ama wax walba walaalnimo ay dhulka ku dhigaan ay noqoto qabyaalad. Adeer, waa laysbaranaa, waa laysbaranaa. Rag aan weligood gaalana u sujuudin, gaaladana la og yahay taariikho waxay u sameeyeen. Cumar Samatar baa jira iyo nimankaa maanta aad ku sheegaysaan inay iyagu hub gudbinayeen, inay iyagu burcad yihiin, laakiin calooshiidna aadna tusteen.
Right to lane
Dhallinyarada waxaa la yidhi qof kasta dadkiisa waxa guryahooda ka socduu ku hadlaa. Qofku ha u malaynina, Soomaalidu waxay taqaanaa qofkaasu maya, dadka wallaahi lama qabaan. No, no way. Haddaad aragto ilmahaaga waxa adigu aad ku hadashay ku hadlaan, ilmahaagu sida aad u soo rabayso bay bulshada la hortagaan. Qof kasta adeer, runta aynu isu sheegno, qof kasta maaragtay gurigiisa waxa lagaga hadlo, waxa laguu qabo, waxa maaragtay sida lagaa aaminsan yahay, saasuu qofka dhallinyaradooda ama xumaanta faafisa ama ummadda isku dirta ama iyagu kuwaasaa la iska soo hormariya, kuwaasaana loo soo dhiibaa.
In 3.7
Haddaa aragto marka qof si qaab daran u hadlaaya, waa waxa gurigooda looga hadlo. Anigu beenta iyo suubaan salaaxa iyo waxyaabaha idinku aad taqaaniin, adeer, anigu ma aqaanin. Marka qof kasti wixii gurigiisa iyo hoostiisa ka jira buu ka hadlaa, taasuuna ku hadlaa, moogta. Marka wixii laynii qabay iyo sidii laynii aaminsanaa iyo sidii laynila rabay inaad dulowdaan, maaragtay wanaaggiinni iyo sharaftiinni iyo dhaqaalihiinni iyo korintiinni iyo kobcintiinni ayaa halkaa ini dhigtay. Dullina waxa weeye qofku markuu xisaabtami waayo. Yaa walaalkaa haddaa aragto inuuyan kaa naxaynin, walaalkaa haddaa aragto inuu kaa naxaynin oo maaragtay cadow kugu yahay, dee waa la iska celiyaa, waa la iska celiyaa, waa lala xisaabtamaa. Markaasuu walaalnimada oggolaanayaa ama kaa maarmayaa. Laakiin ina adiguna suubaan salaaxdo, isaguna uu ku arko cadow, kuwa hore aad dhisteen, meelihii hore aad qurxiseen, qaalihiina geliseen, idinkuna go'doonka kaga jirtaan baa waxaa aragteen idinku samaynaa. Maantana waa arkaysiin, maantana waa arkaysiin guryihiin inta laydinku yimaado oo meelihiin laydinku yimaado, hantidiin in la qaato, kuwii hantidiina qaato loo sacabtumo, markaad aarsateenna la dhaho iyagaa waxay ahaayeen burcad.
In 2 miles, keep left.
Dulli. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaad dhiig yeelateen. Waxaanse rajaynayaa inaad xirataan, inaad meelo badan wax badan inaad beddeshaan, wax badanna xirataan baan rajaynaya insha Allah. Qabyaaladdu ha shaqayso. Booska qabyaaladdu waa inay shaqayso, siday tahay waa inay u shaqayso. Aad baan u soo dhawaynayaa, waana ku guubaabinayaa meel kasta oo aad joogtaan inaad hubkiina qaadataan oo iska celisaan. Maca kuwa in la jooga iska celiya, iska saara. Adeer, qabyaaladdu ha shaqayso, qabyaaladdu ha shaqayso. Soomaalinimadu waa diideen moogtahay, walaalnimadii waa diideen moogtahay. Gurigaygaan ilaashanaa. Marka nin walba gurigaaga ilaasho. Adeer, gurigayga cidna uma daba fadhiisanayo, cidna ugama baryaayo. In maaragtay maanta halkaas doonyihiina lagu qabsado, horena aad godoon ugu jirteen, idinkaas yeesheen, kuwii aad u sacabtumi jirteen, dhisteen, wanaajiseen ee abaalka cayda idinka dhigaa inay yeeleen. Marka maskaxdu waa inay shaqayso. Dhallinyarada anigu waa soo dhawaynaya, aad baan u soo dhawaynaya, aad iyo aad baan u soo dhawaynaa, waana ku guubaabinaa weliba. Qabyaaladdu ha shaqaysaan leeh, qabyaaladdu waa inay shaqayso. Ila socdaa, hadda shaqaan ka imaada, meel baa u socdaa hadda, hadhowna shaqaa aadaa, laakiin caawa ila socdo. Sheekadoo faahfaahsan, sheekadoo faahfaahsan baan soo daynayaa, hala ila socdo. Haddaan waqti helo waayo, aniga waxyaaba busy badan baa igu jira, ilmaha ii garaad wad garaynaya, iskool ii dhigta, anigaa safar igu jiraa, howlahay waa badan yihiin. Laakiin qabyaaladaynu u shaqaynaynaa hadda. Hadda booska qabyaaladda, hadda booska qabyaaladdu, adeer, Cumar Samatar baa soo baxaya. Yaa dadnimo xumo meeshaa ka gaarteen, taariikhdiinna xataa lama muujiyo, taariikhdiinna xataa meelo kale ay ka dhisan yihiin. Marka qabyaaladdu ha shaqayso, ha noolaato qabyaaladdu.
Keep left towards St. Cloud.
Qabyaaladdu ha noolaato. War qabyaaladdu ha noolaataan leh.
Aad baa inii salaamaya. Waa inoo iyo YouTube-ka insha Allah iyo faahfaahin, laakiin calooshiinaana tusteen, calooshiinaana tusteen, dhallinyaradaad kiciseen. Adeer, waxa weeye waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Walaalnimada nimay la dhalata ma leh, laakiin waxa waaye bahasha ha shaqayso, bahasha qabyaaladda ha shaqayso. Taasaan leeyahay anigu, ha shaqayso qabyaaladda si fiican, qabyaaladda ha u shaqayso. Calooshiinana waana tusteen. Walaalkaa waxaa la bartaa, horey baanu u baranay kuwa hore, kuwa dambena haddaa la baranaya. Laakiin waxaan ku kalsoonahay oo ku faraxsanahay, yaa waxaa la yidhi saansaan ku gud, saxan saxan ku gudbay reer Xamar dhahan, inaad saansaan ku guddeen, saxan saxan ku guddeen. Yaa ilaa wixiina halkaa lasoo dhigana kuwanaa sii daynina. Wiilka la waraystana waxaan leeyahay, adeer, ha u warramin dadka qaarkiis. Waraysiga joojiya, joojiya waraysiga, joojiya waraysiga. Cadowgu ini waraysanayo, mid waxaan arkaya la waraysanayayo. Marka waxaan leeyahay, adeer, joojiya, duliyiya laysu keeno. Aad baa inii salaamaya. Qabyaaladda ha shaqaysa, ha noolaato qabyaaladdu, wanaagu ha bo'o oo ha burburo, waa laga tegaya. Maxaa qof hadduu wax sheego, qabyaalad waay, qabyaalad waay, qofka kalena waxa waaye sacabka waa taash baa loogu xiraya. Soomaali qaa'imiin baa tihi wallah. Adeer, nin walba gurigiisa ha ilaashado. Anigu mar kastaana mana ka gabanayo, mana anu qofna uma noolide, qofna uma shaqeeyo, farana laygama hayo, ma garateen? Marka adeer, gurigaaga ilaasho, dalma jire, gurigaaga ilaasho, waxna ka baro wixii ku soo maray, taariikhda wax ka baro. Meel walbana waan leeyahay, meel walbaan ku leeyahay, wax ka barta taariikhda. Taariikhda wax ka barta, waxa ku soo mara wax ka barta. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya. Waa inoo iyo marka.